أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. Cashirkii aan soo marnay khitaanka, madhabteenu siday qabso waa waajib baan nidhi. Culamada qaar baa waa sunno dhahay. Inuu sunno yahay waxay u daliishadeen waxyaabaha lagu sheegay dhexdiisa khitaanka, waxyaabaha lala sheegay ayaa wada sunno ah: alistixdaad, qasu shaarib, taqliimu aladaafir, natfu libti. Waxaasoo dhan waxaa weye waxyaabo oo aadaab ahoo nadaafad ahoo sunno ah. Marka asaguna waa sunno oo waxyaabaha iska nadaafadda ah ee iska fiican buu ka mid yahay, saasay dhaheen. Marka culammada wujuubisay khitaanka waxay ku jawaabeen: waxaad idinku xukunka aad ku rideen, aad xukun ku saarteen khitaanka, waa dalaalat liqtiraan. Dalaalat liqtiraanna waa daciifa fi usuuli lfiqh. Shaygan ashyaa wuxuu qaran la aha oo lala sheegay oo lala xidhiidhiyey ashyaa sunno ah, sunno ha noqdo ma ashyaa waajiba, waajib ha noqdo, waa dalaalat liqtiraan. Iqtiraankaa wax tushaya inaad tirahdo, dalaalat liqtiraanna waa daciif. Fama baaluka haddii la hayo amar khaariji ahoo kale oo caddaynhayo ama keenayo wujuuba alkhitaam, waa ka sii daran sidai xaqiiqadu ay tahay. Hada baabu ljanaaba, janaabadii buu u baab yahay. Waxaa janaabada la yidhaahdo, janaabadu waxaa laga keenay min aljunub. Junubkuna waa albucdu xagga luqada, fogaasho weye. Waljaari di lqurba waljaari ljunubi, dariskii fogaa. Janaabada maxaa halkaa bucdiga luqa ahaan looga keenay? Waxaa looga keenay qofku markii janaabada ay gasho waxyaabo badan buu ka fogaanaya oo intii aysan janaabada ku jirin uusan ka fogaan jirin buu ka fogaanaya, way fogeynaysaa. Xagga sharcigana waxaa lagu yidhaahdaa ama istilaaxa janaabadu amrun xukmiyun yansha'u min iltiqaa'i alkhitaanayni aw ilinzaal. Waa wax xukmi ah oo wax daahir oo muuqda aan ahayn, wax manawa qofka bini aadamku ku dhashaa, wuxuuna kaga imaadaa oo ka dhashaa kulan ay sameeyaan lamaanihii dhadig iyo labood ahaa, ama se inzaal, inuu qofkii uu biyo dejiyo. Xaggaa wax kaga imaado xukmi ah wey oo axkaam badan ay ka laazimayso, waxyaabo badan oo xalaal u ahaa qofka ka xarimaya. Alxadiidu alawal marwiyun can Abi Hurayra, Abaa Hurayra laga wariyey radia allahu canhu. Maxaa laga wariyey Abaa Hurayra? Ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga inuu laqiyahu Abaa Hurayra la kulmay fii bacdi turuqi almadiina, magaalada Madiino wadooyinkeeda qayb ka mida inuu kula kulmay. Walxaal huwa Abu Hurayra junubun, uu janaabo qabo. Qaala wuxuu yidhi, way iska qadaran tahay, Abaa Hurayra odhanaya: fankhanastu, waan dhuuntay, minhu, nabigaan ka dhuuntay, waa isgaabiyey, meel baan ka baxay markuu iga hor imaaday. Fadahabtu, waan tegey, fakhtasaltu, waan soo maydhay, uma bacdigeed ji'tu, waan imaaday, nabigaan u imaaday. Faqaala wuxuu uhi: ayna kunta, xaggee jirtay yaa Abaa Hurayra? Abaa Hurayra. Qaala wuxuu yidhi Abaa Hurayra: kuntu, waxaan ahaa nabi allow, junuuban, ku janaabo qabaan ah. Fakarihtu, waxaan nacay, an ujaalisaka, inaan kula fadhiisto, walxaal ana anugu calaa gayri tahaara, aan dahaara la'aan ah, anoon daahir ahayn oo janaabo qaba, xadadkii akbarka ha qaba, inaan kula fadhiisto waa nacay. Qaala wuxuu yidhi: subxaana Allah, ilaahi baa nasahane, waa yaabe, ina almu'mina, qofka mu'minka ah, laa yanjus, ma najaasoobo. Ama ina almuslima, qofka muslimka ah, laa yanjus, ma najaasoobo. Labada riwaayadda way jiraan, kutuba madniga ku wada dhigahayna waa jiraan. Anikayga middan mu'minka bas uu ii dhigaya. Marka xadiidkan Abaa Hurayra laga wariyay radi allahu canhu, nabigu wadooyinka Madiina mid ka mida kula kulmay, janaabu qabaa. Markaas markuu nabiga arkay waa isgaabiyey, waa dhuuntay. Inkhinaasku waxaa weye qofku inuu isqariyo, intuu isgaabiyo uu meel ka baxa wey, dhuunto wey. Shaydaanku waa ku khanaaska ahaa. Waan tegey markaan wuu soo maydhay, wuu soo tahiray, nabigu u imaaday sal allahu alayh wasalam.
Abaa Hurayra xaggee jirtay? Waa la tagay, nabigu uu tagay sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi, nabi Allow, junub baan ahay, janaabaan qabay, waxaan necbaystay inaan kula fadhiisto anoon daahir ahayn, wa ana calaa gayri tahaara. Abaa Hurayra wuxuu ka wadaa meeshan ayada anuu xadad qaba keliya kama wado, sida bacd ruwaayaat ay dhigeen najaasaan ahaa wuu yidhiba, calaa gayri tahaarati ba najaasa ku wadaa, inuu mutanajis ahaa waa isu malaynaya, anoon ba daahir ahaynoo najaasaysan macnahaas ka wada, macnihii sharciga ahaaye, anuu macnaha aanan daahir ahaynoo xadadka daahirin kama wado. Nabigu waa yaabay marka, subxaan Allah, waa kelimatu tacajub, waa kelimatu tacajub. Ha ahaatee waxaa ku sugan waxoo kelimatu tacajub ay tahay xoodaha Ilaahay tacdiimkiisii iyo yani qofku markuu yaabhayo xataa inuu Ilaahay xuso subxaana wa tacaala, oo qofkii waxa la yaabka keenay la imaaday lana la yaabo, Ilaahayna la xusuusiyo. Haddaad la yaabto waa yaab, haddaad tidhaahdo acuudu billahi, haddaad tidhaahdo yani qofka oodna la yaabtay un, laakiin haddaad subxaan Allahi tidhaahdo, dikriga Ilaahayna xusuusisa, wax la yaab la inuu la imaadayna xusuusisa, subxaan Allahi bu nabi sal alay wasalam. Ina almu'mina laa yanjus, qofka mu'minka ah ma najaasoobo, muslimku ma najaasoobo. Waa laba riwaayadood. Marka xadiidku wuxuu tusayaa qofka muslimka ah inuusan najaasoobaynin xayan walaa mayitan. Markuu nool yahayna ma najaaso ma aha, markuu dhintana najaaso ma aha. Qofka xayiga ah ee nool ee muslimka ah inuu daahir yahay waa ijmaac. Qofka markuu dhinto ma najaasoobahaya? Aqwaal daciifaha jirto inuu najaaso noqonaya sheegtay, laakiin sida qowga markuu dhintana ayadana daahir wey. Saa daraaddeed qofka bani aadamka ah dhareerkiisa iyo caliyadiisa iyo asagoo korkiisa qoyn hadduu ku taabtay iyo ilmihii yaryarka ahaa ee xataa dherabta ku jiray oo najaasadu inay isnijaaseeyaan qaalib ku ahayd, xataa waa iska daahir. Najaaso caynteedba haddaadan hubin, qofka bani aadamka ah waa daahir. Qofka mushrika ee gaalka asagoo ka waran, isagana waa daahir. Walaqad karramnaa bani aadamuu soo galahayaa oo waa daahir. Aayaddii tidhi inama almushrikuuna najas waxaa lagu xumbaaray najaasat alictiqaad, xagga caqiidada ay najaaso ka yihiin. Habdhaqankoodana najaasaadka kama dhowrsadaanoo wax la qurumaysta weeye, ma ahane ayagaan najaasulcayn aho najaase ah oo hadday ku taabtaan la iska dhaqaya, macnuhu sidaas ma aha. Inkastoo daahiriyada iyo culamo yani islaamka loo nisbaynhayo ay dhaheen gaaladu waa najaaso. Marka xadiidku wuxuu tusayaa dadka ahlu fadliga in la ixtiraamo oo la weyneeyo marka lala fadhiisanayo, oo calaa akmali xaala lagula fadhiiso, siduu saxaabigu waa sameeyey, adoo quruxsan, adoo daahira, adoo nadiif, adoo is soo carfiyey, dhar quruxsan soo qaatay, si ayaga laa'iq u ah kula fadhiisto, adoo shiilahaya ama si wax kaayihiin adan la fadhiisan. Xadiidku waa laga qaadan karaa. Qofka taalibulcilmiga markuu sheekhiisa la kulmayo inuu isa soo qurxiyo, isa soo nadiifiyo, calaa akmali xaala kula imaadan, xadiidka waa laga qaadanaya. Hadduu ninka caalimka ah ama asagu maamulaha ahee waaliga ah hadduu kii dadkii raciyadiisa ama ardadiisii wax sharciga khilaafsan hadduu ku arko, inuu baraarujiyo, markiina uu tacliimiyo isla markiiba, xadiidka waa laga qaadanaya. Nabigu wuxuu yidhi subxaana Allah, ina almu'mina laa yanjus. Qofku siiqatu tacajub subxaan Allah inuu adeegsan karo xadiidku wuu tusaya, taasna xadiidkan ba kaga hadalay inayba sii fiican tahay. Alxadiid الثاني والثالث, xadiidka labaad iyo ka saddexaad, laba xadiid baa meeshan lagu kulansan hayaa. Marwiyun can Caaisha, umuna Caaisha laga wariyey radia allaahu canha, qaalat waxay tihi umuna Caaisha: kaana rasuulullah, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, ida iqtasala, hadduu maydhanayo, min aljanaabati, janaabada ka maydhanayo, qasala, wuxuu dhaqahayay, yadayhi, labadiisa gacmood buu dhaqayay. Wa tawada'a, wuu weysaysanayay nabiga, wuduu'ahu, weysaysigiisii, lisalaa, salaadda wuu weysaysanayay. Uma iqtasala, nabigu wuu maydhanayay. Uma bacdigeed yukhallilu, wuu gelgelinhayay, biyadayhi, labadiisa gacmood buu wuxuu gelgelinhayay, shacrahu, tintiisa. Xataa idaa danna, markuu malaysto, annahu asagu qad rawaa, inuu webxiyey, basharatahu, jidhkiisii, afaada, wuu shubayey, almaaa, biyihii, Calayhi cala shacri, tintuu ku shubayey, alaaa maraatin, saddex goor. Uma bacdigeed hasala waa dhaqayey, saa'ira jasadihi, jidhkiisa intii dhimaneed ayuu dhaqayay. Qaalad waxay tihi: kuntu waxaan ahaa aqtasilu tii maydhata ana ani iyo warasuululahi rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam min inaa'in weel baan ka maydhanaynay, weelku waaxidin keligii ah, naqtarifu xaalaan darsanayno minhu weelkii aan ka darsanayno jamiican labadaanadaba. Umuna Caisha xadiidka koobaad laga warinaya radia allahu canha waxay leedahay nabiga sala allahu alayhi wasalam markuu maydhanayo, janaabada ka maydhanayo, horta labada cukur, labada gacmood ayuu dhaqaya, qasala yadayhi, kafafka yaa lagu wadaa yadeynka maanta oo yadda in lagu itlaaqi karo labadan iyo xadiidku tusaya, aayaddiina ay tusaysay, aayaddii qur-aanka ahayd, wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa, gacmahooda jara, gacantii oo gunta laga gooyana ma ah ama mirfiqa laga gooyo ama laga gooyo saacidka, waa gacantii halkan cukurka laga gooyo unbay ahayd. Marka labadan uu dhaqaya nabiga sala allahu alayh wasalam. Waana saasoo qofku markuu weyse soo wado in gacmahan in la dhaqo ay tahay kafaynka saddex goor. Waan soo marnay masaladeeda, xadiidkana wuu caddaynhayaaba mar kale. Markaasuu nabigu weysaysan jiray wuduu'ahu lisalaa, weysadii uu salaada u weysaysan jiray ayuu nabigu weysaysanayay sala allahu alayh wasalam. Oo weyse kaamila laga wadaa oo ugu dambayn lagu hila dhaqayo, saasuu nabigu samaynayay. Uma iqtasala, nabigu markaasuu maydhanayay. Ikhtisaalkii xaguu ka bilaabay nabiga sala allahu alayh wasalam? Gacmihiisa ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu gelgelinayay timahu dhex gelinayay sala allahu alayh wasalam. Gacmaha markaas ma qoyan yihiin oo inta lasoo qoyo ayagoo qoyan unbaa saa loo dhexgelinaya oo loo rugahayaa timaha jiridooda iyo lafta madaxa, mise biyaaba lagu soo qaado, wax biyo lagu wado yaa intii biyaha lagu shubo yaa haddana lagu takhliilinaya? Labadaba waa la wariyaa. Waxay u badan tahay si bacdu riwaayada caddaynayo inuu nabigu biyo soo qaadi jiray. Sida fadliga badanna waa inaad biyo soo qaado, qasadkaadu dhaqid maaha, waa takhliil, laakiin biyaad soo qaadaysaa. Takhliilkii madax inaad dhiig gelgeliso oo tintii salkeedii jirideedii ay qoydo oo laftii madaxa ay biyuhu si fiican u gaadhaan si aad u sababto, xoogaa biyaad soo qaadaysaa, biyihii baad ku takhliilinaysaa, madaxa ku dhex gelgelinaysaa. Markuu nabigu isdhaho sala allahu calayhi wasalam madaxii timihii salkoodii jiridoodii iyo laftii madaxba si fiican baad u dharjisay, markuu isdhaho nabigu sal allahu alayhi wasalam, uu markaas biyihii madaxii ku shubayey saddex goor. Madaxii uu gooni saddex goor u dhaqaya, laakiin dhaqida madaxa saddex goor dhaqaya waxaa ka horeysa madaxii oo la takhliiliyo, madaxii oo la takhliiliyo. Madax tima ku yaalla, dee timahuna waxay keenaan biyuhu inay yani maaragtay ay u qarsoomaan meelo banbanaan oo timaha dhexdooda ah ama salka timaha ah. Marka takhliilka saasaa loo dalbaya, waa sunno, waajib ma ah. Markuu madaxa ka baxo jirkii intiisa kale nabigu dhaqayay sala allahu calayhi wasalam. Waxay umuna Caisha ku dartay xadiidkan asaga ah, ani iyo nabiga sala allahu calayhi wasalam hal weelaan ku wada qabaysanayno, waxaan ka darsanayno labadaanaduba weelkii aan ka darsanayno, aan ka darsanayno. Bacdu riwaayad inay gacmuhu isu dabamarayeen oo hal mar ay isla daraynin oo weelku uu yaraa, weelku hadduu wan yahay hal mar waa la wada darsan karaa, ninkiiba dhankiisu ka darsan, laakiin hadduu afkiisu yar yahay waxay noqon inaan hal mar la wada darsan karin oo qofkiiba mad uu darsado, isagaa darsanaya, anna waan darsanaya asaga. Marka weelkii biyaha laga darsanayay oo biyihii weelka dhexdiisii aan lagu qabaysanaynin, hal weelana ninkii naagtu ay wada isticmaali karaan, ku wada maydhan karaan, ninkuna uu ku maydhan karo haweenaydiisii biyahay ku maydhatay wixii ka soo hadhay. Iyadoo markay dirto isku shubto biyihii qayb jidhkeeda qayb ka mid ahay dhaqday, wixii ay aad u dabamartay un hambadeedii, biyihii ayadu ku soo maydhatay oo hambadeeda inaad ku maydhan kartana xadiidku tusaya. والحديث الثاني مروي عن ميمونة، ميمونة لقى بنت الحارث، أنا حارثة زوج النبي، نبي زوجتي سيد صلى الله عليه وسلم. قالت وحيتري وضع ودجي رسول الله رسولك إلهي وضوءه وسيديسي وضوء الجنابة، جنابة ويسديدي أيو نبي دجيي أو ديار صدي. سوا رواية كيغان هذا ساسو قباب كتب قار كميدة way qabaan cundaha sharaxda. Wadactu inaad tirahdana waa riwaayad kale, labada waa laba riwaayad saxiix waa Bukhaari Muslim. Wadaca rasuulullaahi wuu diyaarsaday wuduu'ahu wuduu'a aljanaaba, janaabada weysadeedii buu diyaarsaday, macnaa biyihii janaabada isaga dhaqi lahaa. Ama wadactu waan u dejiyey, waan u diyaariyey lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam wuduu'a aljanaaba. Fa akfa'a nabigu waa soo leexiyey, waa ku soo gadiyey biyamiinihi midigtiisii Ayuu kaga soo shubay calaa yasaarihi, bidixdiisii ayuu ku shubay, maratayni, laba goor, aw alaaan, saddex goor. Uma gasala farjah, nabigu markaas bacdigeed farjigiisii buu dhaqay. Uma daraba yadahu, gacantiisii buu ku dhuftay, bilardi, dhulkii buu ku dhuftay, aw bilxaa'iti, ama derbigii, maratayni, laba goor, aw alaaan, ama saddex. Uma bacdigeed tamadmada, nabigu waa luqluqday, wastanshaqa, waa sandaarsaday, waa u luqluqday, wastanshaqa, wagasala wajhahu, wejigiisuu dhaqay nabi sal alay wasalam, iyo wadiraacihi, labadiisa dhudhun. Uma afaada almaa, biyihii buu shubay, calaa ra'sihi, madaxiisuu ku shubay. Uma bacdigeed gasala jasadahu, jidhkiisii buu dhaqay. Uma bacdigeed tanaxaa, waa fogaaday nabiga sala allahu calayhi wasalam, fagasala rijlayhi, labadiisi lugood buu dhaqay. Faataytuhu, nabiga waxaan u keenay, bikhirqatin, maro uu isku qallajiyo, falam yuridhaa, ma doonin, waa celiyey. Fajacala, wuxuu gudagalay, yanfudu lmaaa, biyihii inuu firdhinayo, biyadayhi, labadiisa gacmood inuu isaga firdhinayo ayuu nabigu gudagalay. Saasay leedahay saxaabiyadu. Marka nabiga sal allahu alay wasalam biyihii weysada ayuu diyaarsaday sal allahu alayh wasalam. Weysada waa weyse kaamil oo wuduuca salaad oo ay leedahay janaabada maydhigeeda uu leeyahay, saan xadiidkii horeba kusoo sheegay. Markaad janaabada ka maydhanayso inaad weyso kaamila hore mariso waa sunna oo ay janaabaduba leedahay. Marka nabiga sala allahu alayh wasalam markuu sidaas sameeyey oo weysadii u diyaarsaday, gacmihuu dhaqday nabiga sala allahu alayh wasalam saddex goor. Soo gacantii midigahayd weelka kusoo qabtay, tabiixdaa ku shubtay, sidaa ayadaa gacmihii ugu dhaqday laba goor ama saddex goor, cukuradan buu dhaqday. Wuu istinjooday nabiga sala allahu calayh wasalam, istinjo kaamil ah buu istinjooday. Marka wuxuu ku istinjoonayo waxaa weeye janaabadii la galay, waxyaabihii dakarka ku dhegdhegay oo janaabadii xaggeeda ka imaaday. Marka inuu waxyaabihii asaga nadaafad iyo meeshii nadaafad bay u baahatay nadaafad ahaan u dhaqahayo way iska dhici kartaa. Inay meeshii nijaasoodayna way dhici kartaa oo saasoo kale nijaaso hore ay lahayd. Laakiin culimadu waxay leeyihiin dhaqidan u badi inay dhaqid nadaafad iska ahayd u badi, maxaa yeelay hadday waxa meesha ku sugan mani u yahayna, manidu waa daahir sida muctamadka min aqwaali alculamaa. Hadduu yahay rutuubat lfarjina, farjiga haweeneydii uu la kulmay qoyaankeedii hadduu yahayna, rutuubat lfarji ayadana waa daahir cala almuctamad min aqwaali alculamaa. Hadduu yahay sida badan kulanka waxaa ka soo hormara biyihii madiga ah oo najaaso ah, dakarkii oo biyihii madiga ah najaasa leh haddii haweeneydii lala kulmo soo wax isla nijaasoobi maayaan. Hadday tahayna culimadu waxay taxqiijiyeen, weliba madhabteenna waxay taxqiijiyeen inay macfi ay noqonayso. Qofku markii si kale mudaacado kale iyo biyaha midiga ay uga imaadaan waa najaaso, meeshay taabtaanna waa najaaso. Laakiin hadduu haweeneydii la kulmo oo toos ula kulmo, jimaac iyo kulinkii hortiye hadduu madigii soo hormaro oo isagoo madigii leh laaziman, sida badanna way dhacaysaa, waa haweeneydii dukhuula, dee wixii dhan isla nijaasooban baa ka imaanaysa, lagama maarmi karo, macfi bay noqonaysaa hawsha ayada. Madigaas iyo wixii ka dambeeyey iyo qoyaanka iyo wixii ka laazimay iyo dharkii taabtay kulli macfi wey. Marka waxaad tidhaahdaa nadaafad buu marigu meesha u dhaqayay, maya maydhigaaba meesha laga bilaabo ay fiican tahay. Markaad maydhanayso horta hore istinjada inaad ka bilowdo, markaad istinjoonaysana aad niyooto rafca aljanaabati can isawatayn, labadan ayaga ee xunxun ee dakarka iyo qubulka iyo duburka ah inaad janaabadii ka kor yeeshaad niyoonaysa. Sidii istinjadii waajibka ahayd kaadidoo kale aad u dhaqaysa, meesha daahir bay noqon. Meesha halkii daahir noqoto, hadhow markaad maydhanayso kuu baahin mayso inaad mar kale taabato oo weysadaada markaa burto. Ilaan mar kastaba janaabada waxa fangelaya weysaa fangelaysa haddaadan weyse qabin. Wejigii iyo gacmihii markay soo dhaqmeen haddaad istinjo u noqoto, weysadaadii baa kaa buraysa, fangelaysay janaabada fangelaysa. Marka meesha in laga bilo saa la yeelo waa sunnaba. Farjiguu dhaqay nabiga sal waa istinjooday, bacdigeed gacantii uu ku istinjooday dhulkuu ku xoqay nabiga, ciiduu ku tirtiray ama derbiguu ku tirtiray. Waa sida fiicanee nadaafadda ah oo marka ayada hadduu shiir iyo wax baaqi yahay, ur iyo urkiibaa yaa meeshaa ku go'ahay. Meesha waxay tusaysaa qofku hadduu shay najaasa iska dhaqo oo istinjoodo, si fiicanna meeshii u daahiriyo, urkii gacanta uu ka go'i waayo, waa iska macfi. Najaasadaasi waa dhaqantay, najaasadaasi waa dhaqantay. Inkastoo macnaha uu fiqigu leeyahay gacantii unbaad ka dhaqa iyada ahayd, Meeshay taabatay iyo meelihii kale maya. Bacdigeed nabigu luqluqashuu la imaaday, weysadii bilowgeedii wejigiisuu dhaqay, gacmihii buu dhaqay, madaxii buu biyaha ku shubay, madaxii buu biyaha ku shubay nabiga sal allahu alayhi wasalam. Waxaa laga wadaa bay culimadu leeyihiin meeshii madaxa la masixi lahaa ma garan, dhaqidan madaxa lagu bilaabay baa masxa u ah, dhaqida madaxa lagu bilaabay. Okay, culimada fiqiga shaaficiyadu dhihi jireen walow wasala ra'sahu badala almasxi jaaza, meeshuu madaxa masixi lahaa hadduuba dhaqidba ku bedelo way bannaantahay, lianna alghasla masxun wa ziyaada, dhaqiddu waa masax iyo ziyaado. Uma afaadma allah calaa ra'sihi uma ghasala jasadahu, jidhkiisa buu dhaqay oo janaabadii buu si toosa isaga kor yeelay. Marka nabigu marka muxuu sameeyey? Xadiidkan ayaga soo ishaarahayo xagga hore buu ka weysaystay, lugihii dhaqidoodii weyse ahaan loo dhaqahayay wuu dambaysiiyey nabiga sala allahu alayh wasalam. Markuu soo janaabada iska wada kor yeelay yuu lugihii dhaqidoodii oo ay isu raacahayaan weysadii iyo janaabadiiba ayuu dhaqay, lugihii uu dhaqay sala allahu alayh wasalam. Meesha buu ka dhaqaaqay, meesha aad ku meydhanaysay meel yacni fanfaniin iyo talawuf iyo wasakhle hadday tahay, marka u dambaysa lugaha dhaqanayso inaad ka dheeraato meel engeganoo fiican aad tagto lugaha ku meydhato meesha iyada ah yuu xadiidku tusaya. Marka weysada laga horumarinayo janaabada maydhigeeda yaa culummadu qaarba si u qaateenoo qaar waa weyse kaamilay dhaheen oo xataa lugihii la maydhayo, qaarna waxay dhaheen lugaha dhaqidooda waa dambaysiinayaa oo janaabaduu la maydhaya. Xadiidkanna saasuu caddaynaya, kii ka horreeyeyna weyse kaamil uu caddaynaya. Likulli wajh, labaduba way bannaan tahay. Sida afdalka waxaa weeye weyse kaamil inaad la imaato lugaheeda dhaqaysa, haddaad xadiidkan raacdana mushkila ma laha. Nabigu waxay u keentay marka markuu maydhay sala allahu calayhi wasalam go uu isku qallajiyey, bacdu riwaayada mindiil bay tihi, waa shukumaanka markaas mindiil baan u keenay. Nabigu waa celiyo ma doonin sala allahu calayhi wasalam, uusan markaa u baahnayn, biyihii inuu iska firdhinayo oo gacanta saa isaga leeyahay ayuu nabigu guda geli sala allahu calayhi wasalam. Marka biyaha in laiska qallajiyo, biyaha tahaarada cibaadada biyaheeda oo weysadii biyaheedii ama janaabadii maydhigeedii biyihiisi in laiska qallajiyo ama la iska firfirdhiyo, culamadu tafsiil bay u yeeleen. Haddii markaas meel qabow aad joogto oo baridku uu ku dhibayo ama aad meel wasakh badan iyo siige iyo wax najaasa uu kugu soo bidhayo kugu dhagahayo aad u baxayso, inaad isqallajiso waa laga maarmaan. Haddii kale waa atharu cibaada, cibaada atharkeed weeye, inaan la qallajinin ayaa fiican. Waa sida awlada ah, sida awlada inay bannaan tahayna shaki ma leh. Nabiga xadiidkuuna sidana dhammaan wuu tusaya, isagoo mandiilkii isticmaalay, isagoo celiyoon isticmaalin, isagoo gacmihii aan firfirdhin, isagoo gacmihii iska firdhiyey oo biyihii saa iska yiri sala allahu alay wasalam. Marka nabiga afcaashiisa inay xujo tahay oo daliil iyo diinba ay tahay ayuu tusaya, laakiin wujuub ma tusto. Inay sharci sharciya ay tusaysaa, wujuub ma tusaysa afcaasha rasuulka sal allahu alayh wasalam. Labada gacmood in la maydho maydhiga ka hor, sida weysada horteed in la maydho ay sunno u tahay yuu xadiidku tusaya. Luqluqashada laftirkeedu weysada asalka inay leedahay, weysada laga weysaysanayo janaabada inay luqluqasho leedahay xadiidku tusaya. Ninkii iyo naagtiisu hal weel inay ku wada maydhan karaan xadiidku wuu tusayaa, wuu tusayaa. Wuxuu kaloo xadiidku tusayaa biyaha in lasoo diyaarsado weysada iyo biyaha maydhigaba labadaba qofku soo diyaarsan karo ama loo soo diyaarin karo. Markii gacmaha la dhaqayo midigtu waa inay bidixda ugu shubto, oo midigta dhaqidda iyo shubitaanka midigta in loo isticmaalo xadiidku tusaya. Maydhiga in la celcelinayo laba iyo saddexba xadiidku wuu tusaya. Istijada in maydhiga loo horumarinayo oo istijada maydhiga laga bilaabayo xadiidku wuu tusaya. Meeshaad ku maydhinaysa hadday wasakh iyo wax leedahay inaad ka yara dheeraato xadiidku wuu tusaya. Inay bannaan tahay isqallajinta iyo firfirdhinta gacmaheeda labadaba khilaaful owlaba ha ahaadeen haddaan loo baahnayn, bannaan tahayna xadiidku wuu tusayaa. Alxadiidu araabicu marwiyun can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma, allaha aabihii asagaba allah ka raalli ahaado, ana Cumara bna Alkhadaab radia allahu canhu qaal, Cumar baa wuxuu ya rasuul Allah, ayarqudu axadunaa, midka annaga naga mida ma seexanaya walhal huwa junub, uu janaabo qabo? Qaala wuxuu nacam, ha seexdo. Idaa tawada'a axadukum, midka idinka idinka mid a hadduu weysaysto, falyarqud, ha seexdo. Saasuu nabi sal alay wasalam. Xadiidkan wuxuu tusayaa oo Cumar bn Khadaab baa nabiga weydiiyey sal allahu alayh wasalam, midka annaga naga mid haddii janaabo gasho ma seexanaya isagoo janaabadii ma la seexanaya? Nabigu hala seexduu yidhi, ha nacam.
Ninka caalimka haddii wax la weydiiyo, haddii nacamta lagu fahmi karo, waa wax lagu kaaftoomi karo, wax lagu kaaftoomi karo wey. Nacam, nacam waa kalaam kaamila. Maxaa yeelay waxaa u qadaran nacam yarqudu wahuwa junub baa u qadaran. Saa daraaddeed waaba nacam bacda iltimaas, waaba sariixu talaaq bay dhahen culimmadu. Naagtaadi ma furtay haddii la dhaho, naagtaadi ma furtay, nacam hadduu dhaho way furmaysa. Nacam waa kalaam kaamil ah. Ha, waa seexan karaa. Hadduu midka idin ka mida weyse horumariyo, iska weysaysto, wuu seexanaya, aseexda. Xadiid kale, riwaayad kalena waxay cadaynaysaa nabigu inuu janaabo geli jiray, markuu janaabo galo uu seexan jiray, walam yamusa maa, isagoon biyaba taabaninba, laa weyse walaa maydhi midna. Marka labada way bannaan yihiin. Sida afdalkaana waxaa weeye inaad weysaysato, markaad weysaysato bacdigeed weysadii aad ku seexato. Weysada marka maxay faa'iideynaysaa? Waxay faa'iideynaysaa takhfiifu alxadath. Xadadku waa mutaraakim oo waa xoog badan yahay markii janaabo ay kugu jirto, laakiin markaad weysaysato xadadkii baa yaraanaya, xadadkii baa yaraanaya oo kii asqarka ahaa baad nadiif ka noqonaysa, kii akbar basa yaa kugu jiraya, yaa kugu jiraya. Haddaad u niyooto meelihii weysada aad ka dhaqday inaad janaabadii biyaha ayaga kaga rafcisana, bacdu alxadath alakbar baaba fududaanaya. Xikmada marka meesha ku jirta waxay tahay takhfiifu lxadathi, xadadkii in laiska fududeeyo wey. الحديث الخامس حديث كشانين مروي عن أم سلمة. أم سلمة لقوريي زوج النبي، نبي زوجتي سأهيد صلى الله عليه وسلم ورضي الله عنها. قالت وحيتري جاءت أم سليم، أم سليم باتمت امرأة أبي طلحة أهيد، أبي طلحة نكي لأورجري هوينيسه، إلى رسول الله بأتمت صلى الله عليه وسلم. فقالت وحيتري يا رسول الله، رسولك الله، إن الله الله لا يستحيي كما حشوده من الحق، حق كما حشوده، من ذكر الحق، حق عدينتي إلهي كما حشوده. هل على المرأة هوين إذا دش هذا ما هذا من غسل ميري إذا احتلمت هذي دبته؟ فقال رسول الله بن صلى الله عليه وسلم نعمها إذا رأت الماء، به هذي عرقته ميري بقى كركيدا ساسو النبي صلى الله عليه وسلم. حديث أم سلمة لقوريي رضي الله عنها وزوج النبي صلى الله عليه وسلم. Waxay tiri Umu Sulaym baa u timid nabiga, imraatu Abi Talxa, waxay ku tiri rasuulallaahi, ilaahay xaqa kama xishoodo, in Allah laa yastaxyii min alxaqi min dikri alxaq, xaqa caddayntiisa ilaahay kama xishoodo. In Allah laa yastaxyii an yadriba mathalan maa bacuuda, saasuu yidhi, fayastaxyii minkum wallahu laa yastaxyii min alxaq. Ilaahay subxaanahu wa tacala xaqa inuu caddeeyo asagoo ka xishoon mahayo, laakiin bani aadamku inuu xishoodo way dhici kartaa, way dhici kartaa. Marka waxay warkan ka wadaa, warkan waxay ka wadaa, waxaan soo wado iyo su-aashaan soo wadaa waxay tahay wax xaq ah oo haweenku inay weydiistaan ay ka xishoonayaan. Diinta iyo sharciguna ma amrayo waxa isaga bayaanintiisa iyo weydiisiisa iyo cadaysigiisa xukunkiisa faa'iidaysigiisa in laga xishooyo, diintu ma amrayso. Xishoodku sidiisa waxaa weeye, nabiga caddeeyo yidhi laa yati ilaa bikhayr, waxaan khayr ahayn ma keeno. Wixii marka khayr ah unbaa xishood. Waxaad ka xishoynaysa xumo hadduu yahayna waa xishood, hadduu xumo ahayn waxaad ka xishoonaysa xishood ma wax loo baahan yahay ma aha. Marka inaan macnaha wixii masaladii aan rabay inaan ku weydiiyo, haweenkuna inay ka xishoodaan oo aysan ku weydiinin ay tahay. Marka in masalada ayadaa ka xishooda wax xishooda ma ahay ka wada, wax xishooda ma aha. Ama sunnada Ilahay baan raacaya, Ilahay xaqa sheegitaankiisa kama xishoodo. Ninkii Ilahay dariiqiisa raacayana wixii xaqa sheegitaankiisa waa inuusan ka xishoon, macnuhu sidaa jeclahay. Marka su-aashan bay weydiisay oo naagtu maydhi ma laga rabaa hadday dhadhabto, idaxtalamad, hadday riyooto wey. Ixtilaamku min alxulmi buu ka ahaaday, xulmiguna maa yaraahu naadim maa yaraahu naa'im wey, qofka hurdo wuxuu arkayo wey. Laakiin qofka hurdo wuxuu arko mutlaqa ma wax loo socdo. Qof hurdo wuxuu arko dhan looma socdo. Qof hurday oo seexday wax uu arko riyo ku arkay oo keenay inzaal baa loo socda. Waad riyootay, riyaad artay, riyadii aragtaa waxay sabab u noqotay inaad insaalisood mini dejisay, sabab u noqotay. Arrinta hadday dhacdo marka si khaas haweeneyd hadday u riyooto oo waxay aragtay ay biyo ka keenaan, maydhi ma laga rabaa bay tiri. Saasay weydiisay Nabi sal alay wasalam. Wuxuu nacam idaa ra'at ilmaa, ha haddii biyihii aragto, haddii biyihii aragto, saasuu Nabi sal alay wasalam, biyihii ka soo baxay hadday aragto.
Ama ha soo joodo ama ha hurdo ama marka iyadaa ha xasuusnaado ama yuu xasuusnaanin, khalaas, inzaalkaasa waxaa saaran xukunkii ahaa inama almaau min almaa, inuu ka maydho taasaa saaran. Haweeneydu hadday gabadh tahay iyo ninka ragga ana, biyuhu waa inay bannaan ka imaadaan. Haweeneydu hadday bikaaro tahay, gabadh tahay, biyuhu waa inay bannaanka u soo baxaan. Hadday garoob tahayna, biyaha waxaa ku filan inay daakhil alfarji soo galaan, yaa maydhiga ku waajibinaya. Inay bannaanka ku soo dhacaanoo yani maryihii iyo kor ay imaadaan waxba shardi ma ah. Marka taasna waa waxaa loo ijmaac, haddii biyaha imaadaan in maydhi uu waajibhayo, culamadu iskuma dabamarinba, iskuma khilaafinba. Qofku inuu wuxuusan garanaynin uu weydiisto xadiidku wuu tusaya oo uu caddaysta wey. Waxa aad weydiisanayso waxoogaa dadka qaar ay si kale u fahmi karaan hadduu yahay, inaad cudurdaar hormariso xadiidku wuu tusaya. In Allaha laa yastaxyi min alxaq. Qofku in badan diintiisa inuu u dadaalana xadiidku wuu tusaya. Qofku hal inuu wax ku weydiin karo, hal xadiidku wuu tusaya, lafdu hal wax ku weydiisan karo. Qofka muftiga ah nacam inuu ku maarmi karo horey baan usoo sheegnay, xadiidku wuu tusaya. Haweeneydu haddii biyo aragto oo biyo ka soo baxaan maydhigu inuu ku waajibayo xadiidku wuu tusaya. Ilahay baa yakhruju min bayni sulbi wataraa'ib, ku mulxidaho islaamnimada ka ridooyo waxaan arkay diidan haweenku biyaba male ku dooday. Wakadalika ajmacu calaa iijaabihi bilxaydi wannifaas. Waxyaabaha maydhiga waajibiyey oo bani aadamka uu sababo inzaalkaa weeye, kulanka weeye, jimaaca ninka naagta oo kulanta, xadiidkeeda waan gaari doonaa insha Allahu tacaala. Xaydka iyo nifaaska waxyaabahaasaa ka mid ah, kulli way maydhiga way waajibinayaan. Laakiin waxaa lasu khilaafay haweeneydu hadday wax dhasho, dhalmadu maydhi ma waajibinaysa? Madhabteena waxay qabtaa dhalmadu inay maydhi waajibinayso. Waxay dhaliba ha dhasho, calaqa ha dhasho, mudqa ha dhasho, insaan kaamil ha dhasho, walow bilaa balalba ha ahaado, hadba hadday dhasho waxaan asalkiisa mani ahaatay, mani kulantay ahaydo, haddayba dhasho maydhi gooniha ku waajibay. Laakiin sida badan dhalmadeedii waxaa tadaakhulaysa markiiba fangalaysa nifaaskii, oo dhalma maydhi loogu gooni yeelo ma dhacayo sida badan. Haweeneydu ragga inay si toosa, xadiidka rasuulka waa laga helaa haween nabiga rag u dirsaday, saa way yeeli kartaa naagta inay toos u waajahdo muftigii haweeneydu ay afkeeda wax ku warsatana way yeeli kartaa. Xadiidkuna taas asaga tusaya. Warka haweeneyda waa maqbuul, cadaalad hadday leedahay, waa qof caadi ah, wax ka dhiman ma laha, waa mujmac caleyhi masaladaas. Xadiidku wuxuu radinayaa dad kale ana maa almar'ati laa yabruz, ma soo baxaan bannaanka, ma imaadaan dad kale, ama haweenku biyo ma leh dad kale sidaa qabo. Xadiidku waa radinaya, uu radinaya xadiidku. Bacd riwaayat waxay sameeyaan, Umu Salama waxay tidhi fadaxti nisaa, waxaan jirin baad naga aamus, haweenku waad fadeexaysay. Markaasuu nabigu yidhi hadday haweenku biyo lahayn bima yakuunu shabah buu nabigu sal alay slam, muxuu ilmaha ugu ekaadaa? Weelan wax lagu shubta hadday tahay ebere, ilmahan raacaya u ekaana iyadoo sideedaa ku soo baxaya muxuu yihi. الحديث السادس مروي عن عائشة رضي الله عنها قالت أمنا عائشة وحيدي كنت وحانها أغتسل الجنابة، أغسل الجنابة، جنابة لقي جري من ثوب رسول الله صلى الله عليه وسلم، مرضي رسول كدقي جري، فيخرج إلى الصلاة، صلاة آذي جري، والحال إن بقع الماء بيه بردمه في ثوبه أو أهذا مرديس. وفي لفظ لمسلم، وفي لفظ مسلم حكوسغا لقد كنت وحانها أفركه منيدي تو حقده من ثوب رسول الله كحقده صلى الله عليه وسلم فركا حقد فيصلي فيه وإساقت كان جري وحون لدقين ويا معنو. ومن عائشة لقى ورينا حديث كان وحيتي النبي جنابته جنابة كدقه من ثوب رسول الله صلى الله عليه وسلم. جنابة هذا waxaa lagu wadaa wixii janaabada sababayay, marada janaaba ma gelin. Xadiidkan hadda daahirkiisa hadii lagu dhaw muxuu noqon? Maradii baa janaabo qaaday noqon. Marada janaaba ma geline, wixii janaabada sababayay qofku inuu junub noqdo maydh u baahdo wixii sababayay oo manidii ah wey, taasaan dhaqi jiray min thawbi rasuulillahi sala allahu alay wasalam, maradii rasuulkaan ka dhaqi jiray. Meeshii ay bahashu ku taalay bay dhaqaysaa, way dhaqaysaa. Markaasuu intana way ka dhaqi, intana way ka dhaqi, intana way ka dhaqi, maradii oo yani biyihii inta ka qoyan yihiin xaggana oo biyihii ay ka muuqmuuqdaan, dhaqidii ay ka muuqato, uu nabigu salaada ku aadi jiray sala allahu alay wasalam. Xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyey, saa u hadlay. Imaam Muslim wuxuu si gooniya u wariyey, waxaan ka xoqi jiray oon ka jajabin jiray marada rasuulka sala allahu calayh wasalam manidaas, markaan ka jajabiyo oo aan ka xoqo waxaan la dhaqi buu isaga tukan jiray sala allahu calayh wasalam. Marka labadaba xadiidku tusaya manida in la iska dhaqo Meeshay asiibto dharka iyo badanka ay ka asiibto in la iska dhaqo xadiidku tusaya linadaafa, nadaafad maana loo dhaqay, wax mustaqdara weeye oo la qurumaystee oon la jeclayn. Adoo asalkaadi waxay yahaad kibiraysaa. Falyandur alinsaanu mima khuliq, wax sanka laga qabsanhayo oo la qurumaysanhayo oo la iska dhaqayo oo qudaafadii adoo lagaa abuuray waxaad iska tahay, waxaad isla tahay wax nooc kale ah. Kaas addoomihii Ilaahay xaqiraysa. Marka in linadaafati loo dhaqo, waxaa loo dhaqahay linajaasa inuusan ahayn, linadaafa uu yahay, waxaa tusi xadiidkan dambe oo ah waan ka xoqi jiray, waan ka xoqi jiray, markaan ka xoqo isagoon dhaqin buu isaga tukan jiray. Maxaa? Minidu waa daahir, minidu waa daahir. Xadiidkaa dambe tusay. Ka hore waxaa loo dhaqay najaasa inaysan ahayn. Sidaan waxaa qabta madhabteena Shaaficiyada iyo Xanaabilada qabta. Maalikiyadii waxay dhaheen, Xanafiyadu minidu waa najaaso, waa najaasay dhaheen. Xanafiyadu waxay ku dartay manidu waan kala qaadaynaa, hadday qoyan tahayna waa najaaso, biya caynoob in lagu dhaqo, hadday qallalan tahayna dhaqideedu waxaa weeye in la xoqay dhaheen. Waxay xadiidkii ay tixgelinayaan, xadiidkii ay tixgelinayaan oo manida marka ay qoyanta ay qallalan tahay xoqitaankeedu wuxuu xoqidda iyo isaalada waxay ku tahiraysaa sida kabaha markay najaasoobaan haddii dhulka lagu xoqo oo najaasadii ay ciidda goyso ay u daahirsimahayeen bay dhaheen. Taana laftirkeeda tu la isku raacsanaab aan ahayn. Marka madaahibtu saa isugu khilaaftay, laakiin middan waxay caddaynaysaa baa la dhihi karaa inay maradu najaasa haysan oo daahir ay tahay. Mana najaasa waxma jirto madhabteena markaan tixgelino. Mana najaasa waa mariyu lkalbi waalkhinziir wamaa tawallada minhuma, kuwa manidoodu najaasa wey. Ama xayawaanaadkii gowraca ku xalaal noqon hayay, bini aadamkii daahirka ahaa, xataa kuwii kale xayawaanaadka Ilaahay oon najaaso ahayn, kulli manidoodu waa iska daahir, aslu xayawaanin daahirin weeye. Marka xadiidku wuxuu tusayaa mara qoqoyan oo lasoo dhaqdhaqay, wasakh iyo wax laga soo dhaqay, in lagu tukan karo xadiidku wuu tusayaa. Haweenaydu inay ninkeeda dharkiisa iyo howlihiisa ay faajofaajoto, ay la socoto oo asagoonba u dirsanin wixii nadaafad u baahan ay nadiifiso, xadiidku wuu tusayaa. Ninka muqtadiga ah axwaal muqtada bihi kii uu ku dayanaya axwaashiisa inuu ummadda u soo gudbiyo haddayba diin noqonayso, sida nabiga oo kale sala Allah alay, xadiidku wuu tusaya. Wax kastaa la soo gudbiyo, wax kasta, xataa howlahan gaarka ah, mara wax yar lagu arkay oo laga dhaqay, bal fiiri say wax kooban ama yani maaragtay fudud ay u tahay, waa la soo gudbiyey wey si diin looga qaato. Saasaa loo dadaalay. Annagana waajibka sheegaa nagala la'yahay. الحديث السابع مروي عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إنه يجري: إذا جلس هدو فريستو بين شعابها لامهيده الأربعة أفرتها ثم بعد جهدها ناكتي أودبو فقد وجب الغسل ميري واجب. وفي لفظ لمسلم: وإن لم ينزل ولو لم ينزل يسمى بيد جينينه ميري واجب. أبا هريرة لغوريني رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم نيكو هدو فريستو بين شعابها الأربع ثم جهدها أي بلغ طاقته، afartii laamoodoo haweeneyda laamaheedii ahayd dhexdoodu fadhiistay. Afarta laamood waa lagu fasiray labada gacmood iyo labada lugood dhexdooda waa lagu fasiray, labada lugood iyo labada boodiyo dhexdoodana waa lagu fasiray. Labada tafsiirun baa u xoog badan, wixii kale waa iska geli ama isaga dayday. Macnaha bayna shucabihi alarbaca, labada gacmood iyo labada lugood dhexdooda inuu yahayna macnahaasaa sii daahira. Sabcad jihadaha waxaa weeye macnaha awooddiisii buu isticmaalay, waa la kulmay wey macnuhu, sii wado soo wado, waa la kulmay wey, waa dhibay, yani waa ka howlgalay wey, waxaasaa la qarinaya. Faqad wajaba alguslu, maydhi waa waajibay. Xadiidka waxaa sii bayaaninaya riwaayadda xadiidka Muslimka, Bukhaari Muslim baa wada wariyey inta ayada. Imaam Muslim wuxuu goori wain lam yunzil walow lam yunzil, yuusan biyo dejinin. Oo haddii waxyaabaha janaabada keena maydhiga waajibiy waxaa ka mid ah alliqaa, ninka iyo naagtii oo kulma is arka, maydhi bay waajibinaysa. Inay biyo imaadaanna waxba shardi ma aha. Awal alislaam waxay ahayd inama almaau min almaa, xadiidkaasaa shaqayn jiray. Biyuhu maydhiga biyo unbay ka waajibaan, markuu qofku biyo dejiyo unbaa maydhi waajibi jiray. Si kastaba naagtiisa uu isticmaalo maydhi ma waajibi jiray. Hawstaa marka xadiidkanaa joojiyey, xadiidkan baa joojiyey oo haddii ay kulmaan, xadiidkan ida altaqa alkhitaanu lkhitaana, labadii gudma hadday kulanto faqad wajaba alghusl, maydhi waa waajibay. Jimaaca keligii, jimaaca dhanna xukunkuma xidhnee, Axkaam badan oo jimaaca yani ku yimaada, jimaaca haddii xukunka jimaac kaliya ku imaan karo, hal mujalladoo kitaab waa laga qori karaa. Axkaamta jimaaca ku timaada oo dhan waxay ku xidhan tahay alxashafa, idkhaalu alxashafati fi lfarji. Farjigana waxaa ku macnaa addubur, duburka iyo farjiga waa isku macno. Qofka ficilka lagu sameeyey mafcuulka ah iyo qofka faacilka ahna waa isku mid, labadaba maydhigu wuu ka imaan. Maydhigu maxaa idhi labada faacilka iyo mafcuulka labadaba wuu ka imaan. Xukunkan wuxuu ku xidhan yahay xashafadu ku xidhan yahay fi lfarji lagu iilaajiyey ama fi dubur lagu iilaajiyey. Mafcuulka labada goor, mafcuulka iyo faacilku labadaba, labada goorba maydhigu waa waajibay. Waay marka sidaasna waa iska shubhu lijmaac wey, shubhu lijmaac. Culamada islaamka qaar haddee magaca loo qiimo leh oo jimaaca kulanka maydhi ba waajibinaysa, Imaam Bukhaari baaba ka mid ah. Imaam Bukhaari ogtiin jalaaladiisa waa wax lala yaabay dhaheen Imaam Bukhaari inuu qabo haweeneydu ninku hadduu jimaaco inuu maydhi ku waajibaynin, laakiin asaga waa sunnu yidhi, laftirkiisu kama dheeraanin diintii, waa iska sunnu yidhi in la maydho haweeneyda markaas aragtaan haddaadan biyo dejinin wey, haddaadan biyo dejin. Waay marka xadiidka waxyaabahaasaa laga qaadanayaa. Marka midaasayna ku xidhan tahay haddii haweeneydii meher u waajibayo, haddii qofkii xad ay ku waajibayso, meelaha badan aduu jimaaca uu shardiga yahay meeshaas shardiga. Qofka hadduu mumayis yahay, ilmo sabi hadduu yahay, weligiisa amraya inuu maydho, inuu maydho weligiisa amraya. Isagoo sabi hadduu maydhona janaabadii baa kor noqonaysa. Hadhow markuu buluuqo looma baahno, waajib waxba ku noqon mayso inuu si cusub u maydho. الحديث الثامن مروي عن أبي جعفر محمد بن علي. أبي جعفر نك الله كن يا لغا وريي ومحمد بن علي ابن الحسين ابن علي ابن أبي طالب، ولو أبتريي هاي أبترك وكجوغا قيمة بدن رضي الله عنهم. أنه أبو جعفر كان هو أساق أبو جعفر وأبوه علي عند جابر بن عبد الله بيكسرنايين، والحال عنده أساق أكتيسنا هو هذا قومه قولديسي قوم جابر، فسألوه عن الغسل ميري ويحكوي ديين، فقال وحوري جابر يكفيك صاع، هل صاع باكوغو فلان؟ فقال رجل إن وحوري ما يكفيني يقوم فلنو. فقال جابر ما وحوري كان يكفي، كان صاع وحوها يكفي كوكو فلنا هذا من قف هو أسقبه أوفى منك، أوفى منك كابدا أديك شعرا حق تمه كابدا، من هو أوفى منك شعرا إن كاتما بدن أيو كفل ناجري ساعة، وخير منك، وخير منك أدينا كاخير بدن. يريد النبي كوا نك أسقع صلى الله عليه وسلم. ثم أمنا ونو إمام نقضي في ثوب هل مرأة نوغو إمام نقضي. وفي لفظ كان رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولك إلهي وحوها يفرغ على رأسه ثلاثا. الرجل نيكي قال يلي ما يكفيني هو الحسن بن محمد بن علي بن أبي طالب أبوه وابن الحنفية. Wax matni wax kale anuma kala garanay meesha matni wax buu idinku egyahay idinka ya ثم أمنا في ثوب مكوغي maxaa dheer ya وفي لفظ كان رسول الله يفرغ على رأسه ثلاثا وكجرتا. الرجل الذي قال ما يكفني هو الحسن بن محمد بن علي بن أبي طالب. انت سكوغي أبوه هو ابن الحنفية مكجرتا halkaas ku egta. طيب marka xadiidkan waxaa laga warinayaa Abi Jacfar ninka loogu kunyeeyay Muxamed ibnu Cali weye, Muxamed ibnu Cali Abi Jacfar Muxamed Ulbaaqir ninkii la dhihi jiray wey. Waa imaam jaliil oo hiqaho la yaqaan. Baaqir ba waxaa loogu bixiyey baqara alcilma, cilmigii ninkii jeexjeexay wey aan waxba ka reebinba. Ahlubeytka rasuulku ahaa, sunni buu ahaa, Ahlu Sunna Waljamaaca oo la yaqaano ayuu ahaa. Shiica way isaga dhegan tahay, way iska haysataa mooyane kama warqabo, imaamna oma ahayn, imaamna oma ahayn shiica. Waa Maxamed Ulbaaqir Abu Jacfar ibnu Cali. Caligaas waa Zaynulcaabidiin, isagu waa taabici hiqa ah oo la yaqaano Zaynulcaabidiin. Zaynulcaabidiin ibnu Lxuseyn weeye, Xuseyn ibnu Cali oo sibtu rasuulillaahi ah ibnu Abi Taalib radia allahu canhu, dhammaan Allah ka raacado.
Kaana huwa Abu Jacfar Muxamed Ulbaaqir iyo wa abuuhu Zayn Ulcaabidiin, labadaasaa waxay ag joogeen cinda Jaabir bni Cabdillaah. Labadu saxaaba maha moogta, midna waa taabici, midna waa min atbaaci taabiciin. Jaabir bni Cabdillaahi baa sayid ay ag joogaan oo cilmiga ka baranayaan oo ay tacdiiminayaan, oo weliba si adag oola hadlahayo. U fiirso, si adag buu oola hadlaya. Waxay wuxuu diin hadduu yahay leelexasho ma leh. Wacindahu qowmuhu, Jaabir qoladiisii baa ag joogtay, way weydiiyeen can ilgusli, maydhigii janaabada wax ka weydiiyeen, qadar weliba kamiyaday weydiinhayoona meeqaan lagu filan saas oo kale. Wuxuu yidhi hal saacaad ku maydhan kartaa oo kugu filan, hal xeedha saac, hal saac. Saac waa midkaa taqaanaan ee degaradooda lagu bixin jiray weeye, waa weel oo xeedha ahaana, waxaad moodaa dhakalada yani dhexdhexaadka ee geela lagu maalaad moodaa, weel saa u wareegsan weeye. Ee wuxuu qaadaa afar mud, afar mud buu qaadaa, afar galaas buur ama shoodood ama madaal ayuu qaadaa saacan asaga ah. Haddii xagga liitarkan aad u naqaanaaye, waa hal liitar, 3 liitar wax dhiman waay, hal liitar iyo badh buu u dhow yahay, aduu badhku u dhow yahay, laakiin badhka waa ka koreeya, liitar iyo 2 liitar iyo badh waa ka koreeya intuu qaado saacu biyo ahaan, aduu 3 liitaroo wax dhiman wey, intaasaad ku maydhan kartaa wey. Faqaala rajulu maa yakfiinii, nin baa wuxuu yidhi maa yakfiinii, ninka asaga ah wuu noo imaan doonaa, matnu noogu imaan doonaa. Waa Alxasan bnu Maxamed ibnu Alxanafiya oo asagana meesha goobjoog ka ah weeye, oo raggan hadda ruwaadda kuma jiro. Ninkaasa wuxuu iguma filno, hal saac miyaa igu filnaan kara? Jaabir marka wuxuu yidhi kaana yakfii man huwa awfaa minka shacaran wa khayrun minka, kaana yakfii man huwa awfaa minka shacaran wa khayran minka, nin kaa tima badan oo kaa hala badan kaana khayr badan ayuu ku filnaa jiray. Nabi Maxamed buu ku wadaa, nabigaa sac ku maydhi jiray sal allahu alayh wasalam. Bacdeen salaaddii buu imaam noo noqday. Fiir, saxaabiga lagu xidhanayaa maadaama uu yahay sheekhii, maadaama ardaygii rasuulka uu yahay, saxaabinimada wax u dhiganba lama helaba, lamaba helaba. Isagaa imaam noqday, weliba hal maro waxa uu qabo, hal maro qofku inuu hal maro ku tukan karo, weliba imaam ku noqon karo, dad akhyaara oo imaam ugu noqon karo ayuu xadiidku tusaya. Laakiin meelahan garbaha iyo waa inuu wax kaga soo dado oo xaggan kore ay wax ka saaran tahay, saasaa fiican. Walafida kaana rasuul yufriqu calaa ra'sihi alaaan, sac buu nabigu ku maydhan jiray, madaxiisana saddex goor buu dhaqi jiray. Macnuhu waa sidaas. Ninka maa yakfiinaya Alxasan bn Maxamed ibnu Cali wey, ibnu Abi Taalib. Abuuhu huwa ibnu Alxanafiya, Xasan ibnu Muxamed ibnu Cali. Muxamedkaasa Maxamed ibnu Alxanafiya oo Sayid Cali baa dhalay. Maxamed ibnu Alxanafiya la dhahay, Sayid Cali baa dhalay. Maxamedkaasoo Sayid Cali uu dhalay wiilkiisu Xasana wey ninka warkaas keenay. Marka xadiidka maxaa laga qaadanayaa? In biyaha lagu maydhanayo ay muqadar yihiin oo qadarba ay leeyihiin. Qadarkaasna culummadu wax meel ku go'an ma ahee, ninkii kari karo wax sac ka yar inuu ku maydho, wuxuu biyihii jidhkii iyo timihii uu si fiican u wada gaadhsiinayo, biyuhu calaa tabcihi dabeecadooda ku socda ay jidhka marayaan, ninkii sac ka yar ku maydhan karo isagoo sidaa yar kifaayo waa soo dhaweynayna. Ninkii saaci uu gaadhi waayo oo weli badankiisii janaabadii ay ku harsan tahay, inuu ka badiya iyadana waa laazim. Laakiin sida afdalka ee fadli badan waxaa weeye biyaha weysada hal shooda inay ahaadaan, hal madaala inay ahaadaan, biyaha maydhigana inay ahaadaan maada hal saaca, waxaan 3 liitar gaadhaynin. Sida afdalka fiican ee nabiga sunnadiisii ah umbaa sidaas. Ama ka badi ka yaray adoo waajibka oofinayo waa la yeeli karaa, waa la yeeli karaa. Biyaha in lagu israafana culamadu waa xaaraan bay dheheen. Markaad maydhanaysa biyaha ku israafayso xaaraan, walow tuubadii iska socoto oo aan marnaba go'ayno, ku hoos maydho badda, ku hoos maydho webiga, israafku mar kastaba xaaraan wey. Nabiga inay saxaabadu wax kastaba nabiga u celin jireen oo xataa biyaha maydhiga kamiyadooda imisaadooda ay nabiga u celin jireen buu xadiidku uu tusaya. Hal mara kaliya in lagu tuko xadiidku uu tusaya. Cilmiga in la wada baadho oo dad culamo ah ay cilmiga isweydiiyaan, ay ku wada majaalisaan cilmiga, xadiidku uu tusaya. Qofka si adag in loo celin karo haddii waxaad ku celinaysa xaq u yahay oo xaqa gaadhsi aad is leedahay, hadalka waad ku adkeyn karta, xadiidku uu tusaya. Ilaan Jaabir hadalka uu adkeeyay moogta, nin adiga kaa tima badan oo kaa khayr badan buu hal sac ma adigu kugu filnaan waayo yidhi. وفيه وجوب الوقوف عند الحق من غير ممانعة وجدال. هذا حق lagu cadeeyo indhaha laga saaro inaad isdhiibto, xadiidku uu tusaya. Ninkii aalubeydka ahaa rasuulka ee qiimaha badnaa dood ma wadin markii xaqii loo cadeeyay, halkaasuu ku hadhay. Sal Allah wasallam وبارك على سيدنا محمد والله سبحانه وتعالى.